Runtii waa maasha Allah, Ilaahay baa mahadda iskale. Maanta waa maalin weyn weeye Puntland. Waa maalintii ay bilaabatay doorashada hal cod iyo hal qof. Hadda waxaanu joognaa magaalada Qarxis, seejada ay ka dhacayso codayntu. Halkan bannaanka waad aragteen oo dhowr kun oo qof ayaa arooryadii hore ilaa 4tii aroornimo ayay soo bilaabeen inay fayl ka galaan, dadkuna u taageen inay codkooda dhiibtaan. Waxaanu kaloo u joognay qofkii koowaad ee halkan ka codaynayey. Waxaad arkaysaan hooyooyin da'ah, odayaal da'ah, dhallinyaro iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee dadka oo u diyaarsan inay codkooda ka dhiibtaan maanta halkan. Ilaahay baa mahadda iska leh, waana arrin runtii lagu farxo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu guuli maanta inoo kugu dhammaato haddii Ilaahay idmo. 54ta goobood ay ka socoto dhiibashada codadka dadka reer Puntland oo ay ku dooranayaan golayaasha deegaanka ee degmooyinka horudhacaaye Eyl iyo Qardho iyo Ufayn. Ilahay idinka iskuul bayna ku dhammaan doontaa, waana wax weyn oo wax laga baran doono, maahan oo keliya Puntland, laakiin Soomaaliya oo dhan ay wax ka baran doonaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.